Naga sii noqday balaaya la heshe masaamaxa waa aniga halkaa ka imid.
Sax.
Nin kastiba reerkiisa ayuu la hadlaya. Maalin kastiba halkaa waxaad ka hadashaa adigu Habar Jeclo sultankaa maaha, cidna kaagama dhowo. Waar jooga ayaa tira, waa qaldankiisii baa tiraa, si walbaad ula hadashaa. Markaa nin kastiba reerkiisa inuu halkaa ka hadlo, wax caafimaad qaba Ilaahay uu noo keeno ayaa meeshaa qaado. Waxaa kaloo kuugu darayaa, marka la yidhaaho Soomaaliya, Soomaali waxaa la yidhaaho, Ciisuhu wuxuu yidhi gaalku markuu yimid 1800 iyo dheeraadkii, markuu Jabuuti yimid, timir iyo waxbuu keenay si uu dhulka usii maaragtay ula heshiiyo.
Waa gartay.
Odaygii Ciise waa ka yidhi gaalku waa Ciise, camalkii baa caddeeyey.
Nacam.
Soo maqan?
Nacam, nacam, waa maqal.
Gaalku waa Ciise, camalkii baa caddeeyey.
Waa gartay.
Marka annagu Soomaalida, wixii Soomaalida dhanba Ciise aan u haysan. Kowde markii waxaa kaloo kuugu daraya ogaaska Ciisaha markii Zaylac la keenee lagu caleema saarayey, odayaashii gandahee Etoobiya ka yimiday waxay yidhaaheen waxaan hambalyeynaynaa dowladda Soomaaliya yidhaaheen. Markaabaa laga hoos la yidhi Soomaaliya laanka ku dar, laanka ku dar baa yidhi.
Waa gartay.
Ma garanayaanba laankan iyo balaayadan dadka ka dhacda iyagu dadka Soomaaliyu bay u wada arkaan. Xumaantan taalla meesha may ogeenba. Soomaalida ayaan hambalya u dirayna, si fiican bay Soomaali, dowladda Soomaaliya noo soo dhawey. Waa laanka ku dar baa laanka, laanka ku dar. Wayaabo war laankana dhexdiisii waa maxay? Quraan baan akrinayna ya halkaabay iyagana ka taagnayd. Marka Ilaahay baa noo keenay farish khayr qaba.
Waa gartay.
Ninkaa Muuse Bixina de isagu Muuse Bixina hawshiisii buu iska wataa, hawshiisii Ayuu iska wataa.
ayuu iska wataa.
Uuna tashtaday, ragna wuxuu yahay buu isusay, ama bad ha iibi, ama buura ha iibi, ama meel kale ha iibi, dantiisa ayuu wataa, dantiisa ayuu wataa. Marka dantiisa markuu uu wato, jin kastuu dee kuusoo adeegsan karaa, jin kasti ayuu kuusoo adeegsan karaa si uu meesha u joogi lahaa. Marka rag kartidoo adag bay hadday ka hortegi lahaayeen, ay odhan lahayen war naga joogsa ay odhan lahaayeen, dee waa la arki lahaa. Maanta waa kayla mariso wixii wuxuu u tuura haddana maxkamadda.
Waa kaa.
Taabaa haddana soo noqonaysa. Waa sii socon, waa sidaa unba u soconaysa.
Saas unbay u soconaysa.
Ayaan dhawtaan maqlay Faysal Cali Waraabaa ka dhigaynaa madaxweyne, Faysal Cali Waraabaa ka wada.
Waa heego, waa sheekada heega layaa, heega Naasreer baa sheekada taqaani. Annagu dee waanu, laakiinse shirkii halkan waanu ku guulaysan. Soo ma ogid? Wuu baabaa wixii ay u socdeen, waaniga wacyigeliyey dadka. Miyaad maqashay?
Waad wacyigeliso, eeg, waa shir munaafiqiin.
Miyaad maqashay?
Alifayo.
Miyaad maqashay? Waxay ku leeyihiin qaar daacadaa jiray isaa caynkan. Mar allaale markii meeshii intii munaafaqadda ay isugu timaamid, mid habara wali telefoonkii qabsada, waa inaynu badda kuwii kulamay socon, meeshiiba dagaal baa ka dhacay. War waxaan kumaynaa Isaaq baynu soconnay iyo midayntiisii, maxaa baddan iyo siyaasaddan iyana bixina geliyey? Tii ka dhacday baa ka dhacday de. Dhagay faray baa ka dhacday. Dhagay faray.
Ha, dee waa nin dar Ilaahay iyo daacadaan u hadleenoo shilimaad yar loo soo fiiqay. Dee marka runta loo sheego uu hordhigo, uu ordayaa, kuma horjoogi karaayo. Ninkaasi kuma horjoogi karaayo. Marka Somaliland iyagu sidaabay tao, reer kastiba sidaa buu qashay oo lacag baa dhex socota. Lacagta Etoobiya laga soo qaadiya, Imaaraad laga soo qaadiya, meel kaloo laga soo qaaday, Ilaahay baa garanay. Waxaabaa dhex socda dadkii jaanjaamiyey. Waxaad arkaysaa reer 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 baa laiskugu wada horgeeyey si ay arrintan u socoto. Dagaalna uu soo wadaa ninkaasi, dagaalna uu soo wadaa oo qoladii abagadhaha sheegaysay ayuu diyaarsaday oo halkaa buu hoodii dhimirkaa inuu ka soo bilaabo ayuu ka rabaa. Annagu maanta shay baan leenahay bade, shay annagaa maanta halkaa ka dagaal galayna hadduu bilaabo, ay bilaabato, annagaa ka dagaal galayno. Meeshayda xarunteeda waa inaan xoraysano ay Soomaali oo dhan baa maanta diyaar u ah. Itoobiyana waaba la sugayaa inay qorigu qash ka siiso. Waabaan sugaynaa maanta, qaniimadii ugu weyneyd baan halkaa ka helaynaa. Awalkii hore wixii meesha Somaliland uu ninkan Muuse mataan ciidan soo dirdirayo waxba ma ahayn, laakiin tanaa nooga macaanba. Etoobiya maanta qash unaa ka siiso, waayo iyadiibaa maanta kala yaacaysa, iyadiibaa maanta kala tegtay. Weji kale u yeelayaa dagaalkiisii iyo dhibaatadiisii, weji kale u yeelayaa. Dee annaguna maanta waaba sugaynaa. Soomaalidu waxay ku faa'iidaa marka Amxaar uu soo bilaabo ayay ku faa'iidaa.
Waa gartay.
Marka raggaa kilinka shanaad jooga, wasiirkeeni arrimaha dibadda waa salaamay.
Iyaguna waa inay hawsha hadirto Etoobiya iskuma wareegayso. Waa la kala guuray. Waa la kala adaa lagu sheegina geedigu xaluu dhacay baa ka dhacday. Geedigu xaluu go'ay. Dee marka kilikaa shinaadna waxaana Soomaaliyey dantiinni waad garanaysiin, isdiyaariya, mar uun hanoo bilaabanto. Dhulkeenna waa inaan qabsano, shidaal baan leena, wax walba annakaale. Etoobiyadu waxay ku nooshay waa dhulka Soomaalida istaraatiiji. Bad baa uga tegaysa, waxay adduunyada maaragtay kasoo dejisato dhan baa ilaa Jabuuti ilaa iyo Kismaayo uga degaya. Marka Etoobiya annagaa ka adkaan lahayn maanta hadday Soomaalidu Soomaali sax ah ay madaxdoodu Ilaahay uu ka dhigo. Annagaa ka adkaan, cunahaabaan qaban lahay, maalintaan doonana waa ka joojin lahay, maalintaan doonana waa u siijin lahay, annagaa xukumi lahay. Laakiin maxaa nagu dhacay? Masiibaa nagu dhacay oo madax iimaankiiba Ilaahay ka qaaday ayaa na haysto maaragtay oo qabiil qabiil noo kala gooy. Ilaahay kuwaasi horta ha naga qabto. Waan ducaynaynaa docteerow, waa inaan ducaysano, waa in Laascaanood ay xarunteenna Firdhiye
Taleex, Taleex, Taleex. Taleex halkuu sayidku ka soo bilaabay, Taleex baynu ka soo bilaabanayna inaguna.
Taleex baan ka bilaabaynaa. Wasiirkeeni daafaca intaa baad u sheegaysaa. Wasiirkeeni daafaca intaa baad u sheegaysaa.
Waay.
Dee marka inta yaree hoos hoose maaragtay Ciisiya Samaro keere meesha ku wareega, war wixiiba waa la iibiyey, waxaad nimii dhisiyo wax nimii sameeya haba yaraatay waxaad ma jiraan. Waa hurdada ka kaca. Wallaahi hurdada ka kaca, waaba ninagu dulmiye dhulkii, idinkaa yaqaana weeyaan. Bahabar celidaa lahay iyo Ciise mamaasana waxaas wax soconaya hadita mahayne, waa nina iibiyey, idinkaa yaqaana. Haddaad isridaysiinna waa idinka nin taalla, haddii kalena halkaa abagadhaha ku suga weeyaan iyo kale. Marka asxaabteenna waa salaamay.
Aad baad mahadsantahay.
Ergadaabaad naga teginaysaa docteerow, waa lagu wada maqlayaa. Raggaa Dhulbaante Ilaahay.
Amiin, amiin. Waa weyna siinayaan Dhulbaanta bayska.
Haa.
Bayska iyo ciidamadaba.
Marka aan maqlo waan ku diirsanaa weligeed bada halganka nina gacan buu ku bixiyaa, nina qalbiguu ka taageeraa, annaguna afkaan ka taageerayno. Afka ayaa ka taageerayna.
Waa run.
Inkastoo Ciisaha iyaga maaragtay madaxda Ciisaha iyagu wax lagu tuumayo, laakiin annagu halkan baan kala hadlayno representa inta daacadaan u ahay. Soo ma garan? Marka Ilaahay baa faraj noo keeni. Waan wada salaamay wasiirkeeni arrimaha dibadda, keeni daafaca, kuwa kale karkariya, ninkii Samaro, dib waa wada salaam. Allah barakeeyaan leenahay xukuumadeennan cusubna, Allah noo barakeeyo. Khayr bay noqonaysaa. Waa ku salaamada Soomaalidana waa uga baxay.
Aad baad mahadsanta. Isaga daba kan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أستاذ دبت.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Dubad, haddii Soomaalinimo la raadinayo ama Soomaali la wacyigelinayo, wacyigelinta ugu horeyso ha laga bilaabo nimankan koofiyadaha wato, isimada ah. Ugaasyada, salaadiinta in laga bilaabo. Waa dhibka ugu horeeya ummadda Soomaaliyeed haysto. Sababtoo ah annaga haddaan reer koonfurnahay waa ba'na, waa hugnay, suldaamadaasaan wareeriyey iyo ugaasyadaas. 120 bacood baa la wataa, oo weliba qaarkood waxayba ku ducaystaanba inuu dhiig dhaco marka ay qaataan. Tusaalahaan hadda waxaa kugu filan gabadhii maalintii la gubay, maalintii la gubay oo dacwadeeda ay socotay. Waxa hadda qaylada daba ordaayo waa salaadiintii.
Waay, oo maxay leeyihiin?
Dembi ma lahaba ninki.
Ma ninka gabadha uu kala gubay?
Haa.
Taasi waa tii waaweynayde, taasi waa indhalaan, taasi waa indhalaan iyo dhagalaan iyo qalbiyangegi. Ma ninkii gubay ma la huba? Eegeg.
Tusaalahaanaa kaaga soo qaatay, tusaalahaanaa kaaga soo qaatay, sheekada kuu sii wadaaye. Waxay marka reerkii dilka loo geystay waxaa laga yaabaa 2000 ama 3000 oo dollar inay soo gaadho. Magar inta kale iyaga jeebka inay ku shubtaan. Soomaali marka hore haddayna ka qaban siyaasiga qaa'inka ah ee isku gubaa iyaga gudahooda Iyo odaygan koofiyada bacda wato oo iyaga madaxooda ku taajiraya, haddaan iska qaban weligood mana heshiinayo, mana isku soo dhawaana, Soomaalinimana ma imaanayso. Waana xaqiiq jirta wey.
Sidee loo eeg ila caqli baad leedahay, sidee loo bedelaa? Miyaanay ool ile markay wax kuu yimaadaan, markay wax kuu yimaadaan ile ma aha inaad tirahdo waxba ma hagaagayaani. War waxaanayna haysta sidee looga bixi lahaa? In su-aashaa la isweydiiye miyaan ahayn?
Way tahay, laakiinse wuxuu haystaa shacbiyad buu haystaa.
Ma haysto uu.
Taageerayaal buu haystaa.
Waar i dhegayso.
Reerkoodii ah.
Eeg, aniga may maqlaysaa?
Ha.
Socod barashadii dooda.
Ha.
Socod barashadii dooda xaafadda yadaan ka soo bilaaba.
Ha.
Gurigayga.
Sax sax.
Waxaan arkay haddee walaalaanu nahaye ilmaadee ruma guruub reerkii kufsaday.
Sax.
Waan xagee reerka lagu wadaa? Waata waa xaafadan ku noolahay, ogow.
Sax.
Nimankii baan kuwii xalaashaa baan u yeedhay dee aan ila waad inaad gurigaaga taqaaneen.
Sax.
Gurigii baan ka bilaaba gurigii.
Waa run wey.
Waan isla eedaadni, waan ilay dabata marka sii yara socotay aad dhaafto guriga xiga aad u tagto, way isku xidhan yihiin kuwa gurigaas iyo kuwa gurigana dee munaafiqiin tahay.
Ha.
Reer walba ninkii xalaashaa baan kala baxa.
Waa run wey. Taas
Jilibka dee dhegayso, jilibkaygaan u galay, jilibkaygaan u galay kii cimaamadda reerka u sitay, kii aan cimaamadda u sitay been kuu dhegi been kuu sheegi maaye. City Plaza meesha la yeelayo, naxariistii janno ka waraabiye, hurre wuu iga hooseeyaa maante. Cumaamadii iyo koofiyadii iyo bakooradiibuu dhulka dhiga, aan ka dhiga ay dhig, reer baale iska dhig, hooyadaa ma leh, ma hooyadaa baa diyaaday dheg meeye. Markaa eeg, ma aha inaad tidhaahdo waa xanuunsanayaayo, waan seexanayaaye, waan dawana doonan maayo, dhakhtarra u tegi maayo. Markaad aragto guri.
Maya, Taas waa xaqiiq wey. Ibsidaan dib hata diini ahaan xataa diinta waxay baraysaa. Hadda ani markaan diin aan fidinayo ka soo qaad, waa inaan nafsadeyda ka bilaabo, waa inaan gurigayga iyo reerkayga aan ku xijiyo, kadib wixii ehelkayga inaan usii gudbo, ummadda kalena u gudbo.
Ahey.
Marka horta dhibkana haysato taas way tahay xaqiiq way tahay, lagama maarmaan way. Laakiin mushkiladana haysato maxay tahay oo maanta shacabkii ee intooda badan majoritydooda ay wada taageersan yihiin nimankaas ismada ah iyo nimankan siyaasiyiinta ah beenta ku qaraabanaya, danahooda gaarka ah eeganayo.
Kuwaasaynu ka wacyigelinayna.
Kii mas-uul lagaaga dhigana oo kitaabka ku dhaartana jaakid maran buu la wareegayaa, adduunkii tugsanaya. Tugsiga Ethiopia ka hadlaysa, madaxweyneheenaaba tugsanaya jaakid maran wato.
Oo markaa waxaad leedahay innagii baaba professional iminka baryotanka dawarsiga.
Ahaa.
Ma dawarsigii?
Waa kan 24-ka saac asbuuc uu rasmi uu Muqdisho u fadhiya mala intaas jaakid maran buu wataa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kii Afrikaanka ahaa kan oo Uganda haysto waa kada uu leeyahay, war Xasan, ani lacag kuma haye, ugaali ma ku siiya?
Waa yaboohe. Marka waran, inna lillahi wa inna ilayhi.
Media loo soo fadhiistay, media ku jirta.
Waayo.
Marka maxaa wadan kale iyo mad kale, qowmiyad kale waxaa ku sheegeen anagii baaba tugsanayn, ninkiina hogaaminayaba tugsanaayeen.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Ma ani qabiil waxaan uga cambaareyna, laakiin ani isagaa mas-uul nagaa oo Wadankii hogaaminaya.
Isagaynu la hadlaynaa. Jooja Xasanow, yeedhistiraad ku yeedhinayso.
Cid walbana way ogsoon tahay.
Waa di yeedhis, yeedhiskana ma wanaagsana. Ma alaabta Etoobiyaynu baranaa?
Marka
Taa Etoobiyaynu ku ogeyn.
Oo anaga reer Xamar haddaan waxaa la mataqaana dariskaa marna ku dayo, marna ku diin.
Wakaa.
Marka tii baan haysata, marka hadda iyagaan ku dayanayna, hadda annagaaba ka sii.
Mayaanta waxaynu ka wacyigelinaynaa innagu shacabka waxaa haysta ninkanina inuu dawarsiga joojiyo oo Soomaaliya u soo jeesto oo dastuurkan iyo qurun iyo qashaabiirkan uu ku wareegayo ka joojiyo. Wadankii wuxuu ku jiraa xaalad khatara, khatara, khatara.
Wallaahi hadda shirka Garow hadda laiskugu imaanayo, waxyaalaha laga hadlayo waa ajendaha maanta Muqdisho ka socota. Fitna oo dhanna magaalada Muqdisho ka socota. Sababta awalan meelo badan baa wax kaa tusaya. Ragga hadda wasiiradiisu ah, ragga siyaasadda ku jiro dhan, Waa rag sideetameeyadii dhashay we. Ninka ugu weyn hadda wasiirka arrimaha gudaha oo kale waa 45 years way, 45 years weligiis xafiis dowladeed kuma soo shaqeeyo. 35 years dagaalkii sokeeyuu ahaa, mafahant? 10 sano ayuu jir markuu dagaalka dhacaya. Kan ninka haysta.